Hawshan maanta aynu wadnaa waa wadda bannayntii. Bishii shanaad 26-keygii ayaanu bilownay hawshan wadda bannaynta. Xaafaddii ugu horreysay 18-ka Mey bay ahayd, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Xaafaddan iminkaan soconnana in sidoo kale ay noogu dhammaan doonto ayaan rajaynayaa. Waddadu waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiida bilicda. Qofku guriguu leeyahay, waddadana dadweynaha leh oo dadweynaha wada leh. Marka waxa weeye qofku inuu kolley waddada uu ilaaliyo ayaa wanaagsan, xasanaadna ugu jiraa taa. Marka hawshaa wadda bannayntu muddadaanu soo wadnay kolley wax dhibaatooyin horta naga hor yimid ma jirto. Dadweynahaba si wanaagsan noo soo dhaweynayo oo iyagu ku faraxsanaa. Xaafadda kalena waxaan u malaynayaa inay iyaguna qudhooda ku faraxsan yihiin baan malaynayaa, sidaa kolkay arkeen kolley xaafaddii 18 sidii ay noqotay, oo iyadoo xafiiskii 18-ka Meyna loo furay, tan kalena xafiis loo furay, afarta xaafadoodba xafiisyadoodiina la qalabeeyey oo ay dhan yihiin maanta. Sababta aanu afartaa xaafadood uga dhignay waxa weeye bulshada inay adeegu dhaadhaco oo gaadho, ay bulshada loo sii dhaadhiciyo sidii barnaamijkii maamul daadejinta. Taasay kolley ku jirtaa hawshan wadda bannaynta iyo xafiisyadan xaafadaha aanu ka furnay. Marka waxa weeye dadweynahana waxaanu leenahay waddadu idinkay dan idiin tahay oo inaad kolley soo dhoweysaan baa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In su'aal ka dhex weydiiya.
Adiga weydiiye.
Waxaan horta su'aal weydiinayaa xildhibaanada, saddexda xildhibaan ama xildhibaan kale oo meesha jooga. Waxa weeyaan xildhibaan, markaad hawl aad wadaan horumarka degmada ee aad golihii oo dhan kaga qayb qaadanaysaan ee ay tahay wax ummadda u dana, inniga xildhibaanka arrintaa ka hor yimaada maxaa idinga yaalla? Qorshe ma ka leedihiin?
Horta kolley dee golahu ciddii horta ka hor timaada, ama shicib ha noqoto ama xildhibaan ha noqotee, shaqo socoto dee adeegoo bulshada loogu adeegayo, kolley dembigiisu dee qofku leeyahay.
Wax qorshe oo iniga yaallaa ma jirtaa oo xeer aad marin tahay?
Maxaan u jirin? Dee xeer baan u leenahay ba kolley anshaxmarina oo qabta qofka xildhibaanka. Maaha xildhibaanku inuu wuxuu doono ku hadlo. Sugde horta aanu ka jawaabnay wadee su'aashka waxay kala weydiinaysa.
Way kaa dhantahay adiga su'aasha ninkaasa ka jawaabay, way nii wada taallaa intiinabe.
Xildhibaan ahaan waxaanu leenahay xeer hoosaad, waxaanu leenahay gole, waxaanu leenahay meelaan ku doodno, waxaanu leenahay meelaan isku dhegaysano, meel fikirkaygaan ka dhiibno. Doodiisa iyo qofku isagoo xora oo golihiisa u soo bandhigaya wixii wanaagsan ayay tahay inuu golihiisa iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa u soo bandhigo. Haddaanu isdhalinayna iyo haddaanu wax isku sheegaynaba, xarun baanu leenahay gole oo aanu loogu talagalay oo sharciya. Wixii intaa ka baxsan dee waxaa jira guddiga
Anshaxa.
guddiga anshaxa, guddiga joogtada ah iyo guddiga fulintuba way joogaana. Taasi waa hawl u taalla guddiyadaas.
Marka maayarka laga reebo, waxaa mid xildhibaan ka mid ah xildhibaanadiina golaha deegaanka waxaa inta badan arrintan aad ka hadlayseen oo horumar dadku ay u arkaan, idiguna horumar aad samaynayseen aad u aragtaan, xildhibaan baa ka hor yimid, wax anshax marina maxaa idiga qorshaysan ninkaas?
Xildhibaanku shaqadiisaa looga baahan yahay, maaha in meelaha laga hadlo. Guddi baanu nahay, hawl baanu ku jirnaa, 3 bilood baanu shaqaynaynay. Qof bannaan ka hadlaya oo shaqadiisii aan imanay isaga u taallaa wuxuu samaynaya.